Idilhaantiiba kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, waa nabad, waa mar kale iyo barnaamijkeeni maaweelada carruurta oo haadahan oo kale aad kala socotaan Raadiyo Hargeysa. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqani Maxamed Faarax. Barnaamijkan oo aynu kusoo gudbino madadaalo ina la wadaago Xasan Maxamed Maxamuud oo carruurta usoo jeediya sheekooyin iyo sheekooyin ay carruurtu kaga qayb qaataan barnaamijka ayaa toddobaadkana waxaan idiin haynaa sheekooyin iyo nashiidooyin. Waxaana sheekadaasi ka sheekaynaya Maxamed Cabdiqaadir Maxamed oo ah wiil da'yar oo ku nool magaalada Hargeysa. Ugu horreyna aynu ka horeyno dhinaca madadaalada iyo sheekooyinka uu inoo hayo Xasan Maxamed Maxamuud oo inooga sheekayn doona sheeko ku saabsan dhakhtar aqoonlaawe ah iyo boqor. Bal carruuray, sheekadaasi ila dhegaysta, waxaa kala qabsada dhakhtarka iyo boqorka.
Atabiib waljaahil walmutakalif, dhakhtar aqoonlaawe iyo dibindow. Waxaa waa ku noolaan jiray magaalo ka mida magaalooyinkii Madaa'in nin ku xeel dheeraaday cilmiga waxdaaweynta. Waa dhintay ninkii, waxayse dadku ku shaqaysan jireen buugtii uu ka qoray cilmiga waxdaaweynta. Waxaase magaaladii soo degay nin sheegtay inuu yaqaan cilmiga daawada, aanse waxba ka aqoon. Waxaana boqorka magaalada xukumaa dad ka lahaa gabadh uu jecel yahay. Gabadhii ayaa xanuunsatay iyadoo uur leh, waxaana loo galay caloosha, waxayna noqotay mid xanuun ba'an ka dareemaysa. Boqorkii ayaa amar ku bixiyey in la keeno nin daawada caalin ku ah oo daaweeya gabadha. Waxaase la helay hal nin oo daawada caalin ku ah, laakiin indhala. Waxaa looga warramay xanuunka gabadha haya sida uu yahay oo dhan. Markaasuu yidhi, daawada la yidhaahdo magaceeda Samharaan gabadha ha la cabsiiyo, iyadaa xanuunkan daawo ka ahe. Way noqdeen oo boqorkii ayay warkii u geeyeen. Mar labaad ayuu amar ku bixiyey boqorkii in la keeno qof garanaya daawada uu indhooluhu soo qoray. Waxay u tageen nin aan waxba ka aqoon daawada, laakiin sheegtay inuu yahay qof aad ugu xeel dheer cilmiga daawo samaynta iyo wax ku daaweyntaba. Boqorkii ayaa hortiisa dhigay quraaradihii ay daawada dhakhtarka indhoolaha ahi ku jirtay. Ninkii beenawaaska ahaa ayaa markiiba mid quraaradihii ka mid ah oo sun ah la soo baxay oo mid kale ku barxay oo isku daray suntii iyo mid daawo ah. Markuu arkay boqorkii sida degdegsiimaha ah ee uu wax isugu dardarayo, ayuu u maleeyey inuu yahay nin wax yaqaan, wuxuuna u amray in la siiyo isku joog dahaba iyo dhar wanaagsan. Gabadhiina wuxuu waraabiyey wixii uu daawada ku sheegay, balse isla markiiba waxaa googo'ay gabadhii xiidmaheedii caloosha oo waabay dhimatay. Boqorkii ayaa amray in ninka la waraabiyo wixii uu gabadha u sameeyey oo daawada ku sheegay. Isna markii la waraabiyeyba waa faallo. Mahmaadan waxaa loogu mahmahaa ciddii isku qaadda waxaanay aqoon oo sheegata sheegasho beena, wuxuu la kulmaa waxaanu mahadin. Isdhuldhigga iyo aqoon sheegasho la'aantu waa calaamadaha qofka iimaanka wanaagsan, kuwa oo wixii aanay garanayn marka la weydiiyo ku jawaab celiya Allaa yaqaan. Waxaana Alle Qur-aanka ku yidhi: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Hana dhihin raacraacin waxaadan u cilmi lahayn, ilayn maqal, aragga iyo qalbigaba waa layswarsanayaa.
Dhanka kale iyo barnaamijkeena maaweelada carruurta iyo dhinaca sheekooyinka ay carruurtu kaga qayb qaataan barnaamijka, Maxamed Cabdiqaadir Maxamed waa wiil da'yar oo wax ka barta dugsiga Ashar Primary School ee magaalada Hargeysa. Waxa uuna toddobaadkan kaga qayb qaadanaya barnaamijka sheekooyin iyo nashiidooyin uu sheegay in iskuulka loogu dhigay, kadibna uu xafiday. Waana kan isagoo ugu horeyn inoo soo jeedinaya sheeko ugu talagalay in saaxiibadiisa barnaamijka dhegaysanaya uu la wadaago.
Mar waxaa jiri jiray laba hablood iyo laba ibnood, lababa laba bay walaalayihiin. Labadii inanayna fariidiyahay, labada kalena nacasibiinyahay. Maalin maalmaha ka mid ay reerkooda guureen, iyaguna yidhahdeen halkaasi tegnaana marsha ayay u teganaysaa gabadh talqalada ay inantoodii baa arkay ku tiri, walaa meelna kale meelaha seexana ma haysana ay ku tiri. Hooyadayna waa buti, aabahayna oo libaaxaagan keliya ay ku tiri. Tii fariiteed baa tiri xeradaba geli, xeradii gelisay. Inankii doqonkaa beedhi alasuunkayga meeye, dana inantii baa tiri masarkayga meeye. Mise gabadha ay saa urasay ciyaalkii ay ku tiri, hooyo ma ciyaal baa jooga? Gabadhii talqalateeda ku tiri, hooyo ma anag maadaada cuni. Oo markii dambe soo raacda kuwii yale midba hooyo walaa suunkayga meeye, midna leeday masarkayga meeye. Si xerada soo gashay, si soo qaaday, mise soo kaxaysay ku tiri labadii taqumiintaha, labadii fariidiintaha bay ku tiri, ordaaga ayaga adhigay raaca ay ku tiri. Inankii nacaskaana waxay ku tiri, orodoo halkaa webiga igu soo daraami biyo. Ay inantiiba soo cuntay. Haddana inankii waa U yimi inanka way cuntay haddana. Mise markii dambena hablihiiba inankii inantii fariidhaaba u yimi. Wuxuu ku tiri waa kii hable inankii inantii walaalaha ahaa waa kuwa halkaa joogay, orda orda u tag oo tahay. Inanteediiba inantii yareed baa ku tiri gabadhii dalqadateed baa inanteeda yar ku tiri orada iskaga tag, wayna cunaysaa. Kuwii kalaba cuntay. Way yaacay, way yaaceen. Bad weyn bay aragtay, bad weyn bay Ilaahay baray, bad baa kala jeexmatay, way dhex maray. Koonaheeda markay istaageen ay gabadhii ku tiri dalqadad baa tiri ala kaalaya waxaa nii sheegay ku tiri may doonaysa soo dhex martay. Haa, way ku tiri gacan iska goo, gacantiiba iska goysay. Haddana way gashay badda, milixdeeda baa soo gubtay. Haddana waxay ku tiri lug iska goo, lugtiiba iska goysay. Waxay ku tiri haddana badda milixdeeda soo gubtay. Marka dambe ku tiri lugteeda kale iska goo, mise lugta kale iska goysay, soo gashay, mise hagii ku dhimatay islaanta. Halkaas sheekada ku dhamaatay.
Nashiida maasa?
Haa.
Nashiida qad.
Dadweyne ageysiis, dadkayna baada jooga dhammaan way diloobeen, dhaqankoogu dumay, samiirkoogu tegay, qodobkiyo xawaashyo ilan aakhira daran. Dadkayna baada jooga dhammaan way diloobeen. Ilaahay waa raxmaano, haddana waa raxiimo, rabbigeena weeye, haddana waa rafaado markaa aan bukoodo dhakhtaradu ibaadhan, Ilaahay baa bogsiiyo xanuunkayga biyo beriya qiyaamaha i badbaadi leh haybadiisu leekhayda cidkiyo ballarhkiisa xidigaha ka bileeciyo daruuraha ka baloociyo boqolkii tilmaamay. Allahu akbar.
Yaa salaamaysaa?
Hooyaday, aabbahay, dadka dhammaan Somaliland jooga.
Hooda Cabdi Maxamed.
Sheeko maa soo?
Haa.
Ii sheekee.
Beri waxaa jiri jiray buti iyo islaan iyo ciyaalkeyga. Intay dibadda farfariisteen ayaa ilmi yaraa guriga joogay. Markaasay buti qaadatay. Butida intay qaadatay ayay ilmi yaraa la tagtay sheedaha. Markaasay distiyo midi soo qaadatay. Markaasay intay distidii biyo saartay ayuu ilmi yaraa ooyay. Markaasay tiri sug sug, waa imikii ku karkarayaan biyihii. Ilmi hooyadii baa u sheegtay aabaheedaas. Markaasay tiri ilmi yaraa baa la qaatay. Ninkii baa cararay, wuxuu ninkii baa cararay, faras buu kaxaystay, ilmi yaraa buu ka soo qaaday. Saasay ku dhamaatay. Dugsigaala badanoo Allahay baa siiyey hanankiyo tacliintiyo cilmi lagu halmaamo lagu iloobo adun baa la helayaa. Hargeysuu ku yaala albaabkiisa dhilibsana dad baa hore u soo maray, xidigii asaasiyo soo maray oygii tacliintiyo cilmi lagu halmaamo lagu iloobo adun baa la helayaa. Hargeysuu ku yaala albaabkiisa dhilibsana dad baa hore u soo maray, halkii laga aasaasee dugsi waa asare, kartiyo hubqaad buu ku leeyahay dalkiise, magiciisa horumaray, cimiladiisu waata, turashadiisu waata, adan kugu haweynahay, adan kugu haweynahay, dugsigaygu waligay halkaasuu ahaanaya, waxaan kugu ammaanaa ama kugu horeyse cilmiga, cilmiga, cilmiga hufnaanta leh.
Dhegaystayaal, inta aynu barnaamijkeena soo gebagabayn, waxaan carruurta farayaa in ay iska ilaaliyaan baabuurta marka ay laamiga ka tallaabayaan. Carruuray, waa inaad labada dhinac iska eegtaan. Waxaan waalidiinta farayaa in ay carruurtooda kantaroolaan oo ay la socdaan duruustooda iyo waxbarashadooda hadba meesha ay marayso. Intaasi waxa aynu kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkeeni maaweelada carruurta oo aynu kusoo qaadanay madadaalowina la wadaagayay Xasan Maxamed Maxamuud iyo sheekooyin uu noo soo jeedinayay Maxamed Cabdiqaadir Maxamed. Waa wiil da'yar oo toddobaadkan barnaamijka marti noogu ahaa. Barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmi doono, waa Cabdiqani Maxamed Faarax, Cabdiqani Daacad, oo idinku dhaafaya carruuray sidaas iyo nabadgelyo.